Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya dil ahaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Deg deg, kooxda argagixisada Al-Shabaab maanta waxaa u gacan galay diyaarad helicopter ah. Haddaba diyaaraddaasi maxay ahayd macnaheeda? Ma Shabaabka ayaa soo riday? Ma loo gacan geliyey? Sabab sidee ku dhacday Shabaab in ay yacni diyaarad helicopter ah ay gacanta u gasho? Soo dhawaada asxaabay. Warka kuley waa idinka dabageynaya insha Allah, idinku daahi maayo mana idinku dheeraanayo. Xaqiiqda dhabtaa iyo sida diyaaraddaasi tahay iyo waxay tahay iyo sida gacanta ugu gashay intaba halkan ayaa kaga boganaysaa. Fadlan muuqaalka share-ta iyo like-ta waxa aan saaxiibka ku nahay waa intaas. Ha intaa keliya ayaa idinkaga baahanahay, maadaama muuqaalka uu meel fog oo gaaraya. Haddii aad sii xawishaan oo aad sii share garaysaan oo like-ta la dhacdaan, muuqaalka meel fog ayuu gaaraya. Soo dhawaada. Waa yahay. Galabta diyaarad helicopter ah ayaa waxay kasoo duushay magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi maxay siday? Wararka waxaa lasla dhex marayaa in ay siday hub iyo rasaas ay siday, balse wararka ugu dambeeyey sida ay xogta igu soo gaarayaan, diyaaraddaasi waxay siday daawo ayay siday, daawo iyo waxay siday leerar sida la sheegay. Diyaaraddaasi waxay u jeeday ama u socotay magaalada ama degmada la yidhaahdo Wisil, halkaas ayay ku socotay. Waxay ku degtay marka hore magaalada Beledweyne ayay ku degtay. Duulimaadkii labaad ayay magaalada Beledweyne ka duushay. Marka ay marayso Xiin Dheere, hawada Xiin Dheere marka ay dul marayso ayaa diyaaraddii cillad ku timid. Isla markii waxay la xiriireen halkii ay u socotay oo target-ka ahay ayay la xiriireen. Waxay yidhaahdeen: "War gurmad ma naloo fidin karaa? Diyaaradda cillad ayaa gashay." Iyo "Xaggee joogtaan?" Iyo "Waxaan dul joognaa Xiindheere iyo aagga Shabaab ayaa joogo." Intaa markii warkay isla gaareen, qadkii ayaaba go'ay. Diyaaraddana ma sii duuli karin oo halis ayay ku jirtay inay hawada ku burburto. Isla markii waxay ka dejiyeen meel aan ka fogeyn meesha la yidhahdo, deegaanka la yidhahdo Xiindheere, meel aan ka fogeyn ayay diyaaraddii ku dejiyeen. Diyaaraddii markaa ayagoo markaa qoryo qoryeynayo kooxdan diyaaradda wadatay, sideed nin ayayna ahayn diyaaradda waxa wato, hal nin oo Soomaaliya ayaa ku jiro, dhaktar ah sida la sheegay. Kooxda argagixisadaha diyaaradda way arkaysay. Isla markiiba waxay beegsadeen bartii diyaaradda ay ku degtay ayay beegsadeen. Isla markiiba square ka qabteen. Meeshii waxaa ka baxsaday ninkii Soomaaliga ah oo dhakhtar ka ahay oo lagu magacaabo Doctor Kamil sida magaciisa la sheegay, iyo ninkii diyaaradda pilotka ahay oo waday. Way baxsadeen nimankaasi. Laba kale argagixisada meeshay ku dileen, afarna nolosha ayay ku qabteen. Haddaba diyaaraddii xaalkeedu waa see? Marka argagixisada diyaaradda wixii saarnaay oo daawo ahay iyo wixii kaleento waa ay kala degeen, balse horta wax hub iyo rasaas la yidhaha diyaaradda ma aysan sidin. Daawo ayay sida oo keliya iyo leerar. Wararka hadda ugu dambeeyey sida xogta aan ku helayo, diyaaraddii markii ay yacni nimankani ay kala degeen wixii ay siday, isla markiina diyaarada Maraykan oo dul heheebay ay arkeen, diyaaraddii waa gubeen nimankii argagixisada ahay. Ilaa iyo hadda kooxda argagixisada ayagana war kama soo saarin diyaaraddaasi oo kama aysan hadlin. Laba nin marka way baxsatay, duurka ayay galeen, oo nin Ugandheesa iyo nin Soomaaliya oo dhakhtara sida la sheegay. Koletaba kuwaasina ilaa iyo hadda jaaniga cirib meelay dhigeen lama hayo. Labana goobtiiay ku dileen, afarna way qabsadeen. Dhammaantoodna waxaa la yidhi waa ajaanib oo Ugandes ayay ahaayeen. Halkaa nin oo Soomaaliga ayaa la soo sheegay inuu yacni wax Soomaaliya meesha uga jiray. Haddaba marka kooxda argagixisada diyaaradda markii wax allaale wixii saarnaay ay ka qaateen, maadaama diyaaradna aysan kacsan karin sida la sheegay, furihiina uu qaato pilotkii uu la cararay, ya ayagana khibrad aysan u lahayn diyaarad ay ku kaxaystaan, yani ku kacsadaan aysan u hayn, meel ay geeyaan aan yani aysan garanayn, bartii ayay ku qabteen ay ku gubeen oo seven ayay ku dhalaaliyeen, sida wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan weeye. Ayagiina wax wara kama soo bixin ilaa iyo hadda diyaaraddaasi war kama yani warkeeda sooma qaadin. Laakiin diyaaraddaasi inay cilad farsamo ay u dhac yani halkaas ugu degatay, kooxda argagixisada bartamaheedana ay ku degatay, waxaa caddaynayo saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey diyaaraddaasi waa intaasi. Wax hub la yidhahda ma sidin, daawo ayay sida oo keliya, daawo keliya ayay siday. Wararka kaleento yani meelaha lala wareegaya intaa iska dhaaftid, xogta iyo yani xaqiiqda jirto diyaaraddaasi waa intaasi. Ha diyaaradda cilladaa ku timid, nimankii waa degsadeen ayagoo yani ciladii isdhahaya yani ka saarta ee haddana meesha kasii duula ayagoo isleh baa nimankii argagixisada ahaay square ka qabteen. Sidaas ayay diyaaradda ugu gacan gashay.
Dadkeedii iyo macal diyaaraddiiba kooxda argagixisada ah. Warka ugu dambeeyo oo yani diyaaraddaas laga helayo waa intaas, wax dhaafsiisan haba yaraatee midna ma jirto. Dhammaan waa idin salaamaya, mac salaam.